Xildhibaan Maxamed Colaad Cabdi oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxa uu ka warbixiyey dhaawacii dhowaan kasoo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, isaga oo sheegay inuu la socday wafdigii madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare. Xildhibaanka ayaa waxa uu sheegay in uu ku geeriyooday qaraxii ka dhacay Naasa Hablood 2 Korneel Xuseen oo ahaa saygii xildhibaan Dahabo Suusaaye oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya.
Anigu magaceedu waxaa la yidhahdaa Xildhibaan Maxamed Colaad Cabdi, Hirshabelle ka tirsan, wafdi madaxweynaha la socdaan ahaa. Hase ahaatee habeenkii waa kala barinay madaxweynaha, galabtii aan soo baaday goob maagay, anuu laamiga dhex socdo, baabuurkana nin uu ii wado oo korneel aas ii wado, seedi aan laba gabdhood aan kala qabno, gabartana uu qaban ay xildhibaan ay tahay Daaba Suusow ninka qaba waaye, korneel waaye, anigana xildhibaankaasaan ahaa. Dhabahaan toos ugu soconay, waxaan rabnaa Xamar Weyne in aan nin joogo oo anigoo kanto xildhibaan ah, walaalkay ah, ee jooga jiif ah Hotel Madiina jiif aan rabay inaan kala soo warqaado, kadibna aan kasoo noqdo. Intaa markaan intaas marka maraayo, Xaawataaka marka maraayo, ayaa waxaan arkay laba baabuur oo yar yar oo madaxa isla gadashay, baabuur weyn oo ciidii dhagax xataa ma ay saaran yihiin oo iska rogaana waan arkayn. Waa ka istaagnay. Istaag war baawur, ninka korneelka ayr, baabuurkan shaki baan ka qabaa, dib aan u noqono iyo waayaha marka dhehaynin qarax waa dhacay.